Dabtay isdil Alla waa badbaadiyey. Waxa weye xadhiggii baa u go'ay, biriishka hoostiisa ku dhacday. Waxyeello badan bay qabtaa, way jajaban tahay, cusbitalkay taallaa, gacantaa lagu hayaa oo la daweynaya.
Odayaal, waxaan nahay wariye Xamse Cawke. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Burco haweeney ayaa iska tuurtay biriishka weyn ee magaalada Burco. Taliyaha qaybta ayaa hadda barbarkayga taagan. Taliya, bal nooga warran haweeneydaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, haddaan halkaa ka warramo, waxay ahayd dhacdo dhacday maanta subaxii. Warqadii baa lay soo sheegay ina gabadh baa halkaas ku dabtay oo biriishka ka dhacday baa la yidhi. Xaaladdii markaannu baadhnay, gabadh iska duruufaysan bay ahayd, xaaladaysan bay ahayd, dadkaa iska danyartaa bay ahayd. Duruufo jira awgeed bay waxa weeye intay xadhiggii isku dabtay isdil Alla waa badbaadiyey. Waxa weye xadhiggii baa u go'ay, biriishka hoostiisa ku dhacday. Waxyeello badan bay qabtaa, way jajaban tahay, cusbitalkay taallaa, gacantaa lagu hayaa oo la daweynaya. Qofkaa iska danyartaa ee dhibaataysan bay ahayd ee duruuftii xaaladdu ku kaliftay inay isdabto. Waa intaas ahayd.
Madaxweynuhu horey wuxuu sheegay dagaalka argagixisada, dastuurka iyo doorashooyinka in looga hadli doono. Dastuurka waa lasku haystaa, sida looga hadli doono ayadana waan eegi doonaa, laakiin bal Gooni baan rabaa. Gooniyow, dadka ka qaybgalaya ma aqbaleen baaqi madaxweynaha?
Maya, horta baaqa weli maysan aqbalin, oo baaqa intiisa badan xaloo soo baxay telefishin qaranka Soomaaliyada lagu soo qoray, waxaana la sheegay in shirka watashi qaran ay ka qaybgeli karaan, laguna casuumay madaxda maamul goboleedyadii hore, siduu hadalka u dhigay, madaxdii hore ee maamul goboleedyada iyo madaxda hore ee gud, maxaa la yihahdaa, mucaaradka iyo nimanka la rasaarayaal hore, dhammaan bulshada rayidka, cid kasta inay markaas u furan tahay ka qaybgeli karto. Wax diidan oo maanta oo madaxweynaha uu diidayana ma jirto. Marka dhammaan waa laga soo qaybgeli karaa u eg tahay. Arrintaas lama garanayo mucaaradka inay soo dhaweyn doonaan. Marar badan waxay ku celceliyeen Axmedoobe iyo Deni la keeno, casuumaadda in loo fidiyana dowladdu intaasay rabtay. Hadday diidaan waxay dhihi karaan marka ragga waa diideen, waana u sheegnay annaga inaanu casuumnay, qaladna kuma lihin. Marka shirkaas wadatashiga qaran 15-ka Juun wax kasoo bixi doono lama garanayo, in la wada imaan doono lama garanayo, in arrintu Imaaraadka kusii dhex jiri doono oo sii kala jiidi doono nimankan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya lama garanayo. Xaalka marka meesha ku socdo waa arki doonaa shidow, laakiin dad badanoo soo dhaweyna way jiri karaan, kuwa badanna way diidi karaan. Marka ciddii diiday in laga socdo aniga qabaa oo inta imaado halkaas wadahadalka oo ka dhaco, madaxweynaha iyo hadduu qaldanyana la qabto, kuwa mucaaradka haday qaldanyana loo sheego, la yidhahdo qaladkaas ku jirtaan, wixiina markaa Soomaalina si soomaalinimo ah loo wada hadlo. Laakiin Imaarada lacag soo siiyey, hebelo waa ay wato, qadara inta iga soo bixisay, kisaan wataa, waxaas wax ma shaqeyso. Soomaaliya waxaa way horumartay, way tagtay, way aragtay waxa diyaarada soo degayo, dhaqaalihii kor usoo kacaya. Soomaaliya isbedel weynaa jiro oo maxaa la yidhaha hadda wixii ka dambeeyo nimankiyaa laga saaraya oo dhulkii maxaa la yidhaha laga xoreynaa. Marka saan is leeyahay waa inuu weji laysku raacaa oo khilaafkan foodada iyo faraha badan iyo dhibaatada laiska daayo oo ummadda Soomaalida ay isku tanaasushaa.
Waa mahadsan tahay. SSC iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
SC iyo Somaliland waxaa la sheegay in wadahadal guddi qarsoon oo wadahadal inuu jiri doono oo magaalada Nairobi ka furmi doono maanta Khamiis ah. Guddigaasna waxaa la sheegay inay 10 xubnood ay yihiin, shan SC ka socoto iyo shan ka socoto maxaa la Somaliland. Marka hore Somaliland way diidanayeen guddigaasi. Shir hore lagu kala tago Neefaash ka dhaca jiray oo ganacsato iyo dhexmaray iyo maxaa la yihahdaa oo Somaliland iyo ganacsato SC ah, waxyaabihii lagu kala tegana waxaa idinka go-aan imaaday. Marka hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ogolaaday in sida laba maamul loo kala hadlo, oo markaasi SC maamul ahaan iyo Somaliland maamul ahaan in la wada hadlo ogolaaday. Saasaa wada hadal ku socdaa sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka shirkii maanta furmaya, wixii ka dhaco ama wixii dhex maro, go-aankii la gaaro, waan la socon doonaa, dadka shacabkana waa la wadaagi doonaa, ishaana ku hayn doonaa shido.
Madaxweynuhu horey wuxuu sheegay dagaalka argagixisada, dastuurka iyo doorashooyinka in looga hadli doono. Dastuurka waa lasku haystaa, sida looga hadli doono ayadana waan eegi doonaa, laakiin bal Gooni baan rabaa. Gooniyow, dadka ka qaybgalaya ma aqbaleen baaqi madaxweynaha?
Maya, horta baaqa weli maysan aqbalin, oo baaqa intiisa badan xaloo soo baxay telefishin qaranka Soomaaliyada lagu soo qoray, waxaana la sheegay in shirka watashi qaran ay ka qaybgeli karaan, laguna casuumay madaxda maamul goboleedyadii hore, siduu hadalka u dhigay, madaxdii hore ee maamul goboleedyada iyo madaxda hore ee gud, maxaa la yihahdaa, mucaaradka iyo nimanka la rasaarayaal hore, dhammaan bulshada rayidka, cid kasta inay markaas u furan tahay ka qaybgeli karto. Wax diidan oo maanta oo madaxweynaha uu diidayana ma jirto. Marka dhammaan waa laga soo qaybgeli karaa u eg tahay.
Arrintaas lama garanayo mucaaradka inay soo dhaweyn doonaan. Marar badan waxay ku celceliyeen in Axmedoobe iyo Deni la keeno. Dee casuumaadda in loo fidiyana ma dowladdu intaasay rabtay. Hadday diidaan waxay dhihi karaan marka ragga waa diideen, waana u sheegnay annaga inaanu casuumnay, qaladna kuma lihin. Marka shirkaas wadatashiga qaran 15-ka Juun wax kasoo bixi doono lama garanayo, in la wada imaan doono lama garanayo, in arrintu Imaaraadka kusii dhex jiri doono oo sii kala jiidi doono nimankan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya lama garanayo. Xaalka marka meesha ku socdo waa arki doonaa shidow, laakiin dad badanoo soo dhaweyna way jiri karaan, kuwa badanna way diidi karaan. Marka ciddii diiday in laga socdo aniga qabaa oo inta imaado halkaas wadahadalka oo ka dhaco, madaxweynaha iyo hadduu qaldanyana la qabto, kuwa mucaaradka haday qaldanyana loo sheego, la yidhahdo qaladkaas ku jirtaan, wixiina markaa Soomaalina si soomaalinimo ah loo wada hadlo. Laakiin Imaarada lacag isoo siiyey, hebelo waa ay wato, Qadara inta iga soo bixisay, kisaan wataa, waxaas wax ma shaqeyso. Soomaaliya waxaa way horumartay, way tagtay, way aragtay waxa diyaarada soo degayo, dhaqaalihii kor usoo kacaya. Soomaaliya isbedel weynaa jiro oo maxaa la yidhaha hadda wixii ka dambeeyo nimankiyaa laga saaraya oo dhulkii maxaa la yidhaha laga xoreynaa. Marka saan is leeyahay waa inuu weji laysku raacaa oo khilaafkan foodada iyo faraha badan iyo dhibaatada la iska daayo oo ummadda Soomaalida isku tanaasushaa.
Waa mahadsan tahay. SSC iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
SC iyo Somaliland waxaa la sheegay in wadahadal guddi qarsoon oo wadahadal inuu jiri doono oo magaalada Nairobi ka furmi doono maanta Khamiis ah. Guddigaasna waxaa la sheegay inay 10 xubnood ay yihiin, shan SC ka socoto iyo shan ka socoto maxaa la Somaliland. Marka hore Somaliland way diidanayeen guddigaasi. Shir hore lagu kala tago Naivasha ka dhaca jiray oo ganacsato iyo dhexmaray iyo maxaa la yidhahdaa oo Somaliland iyo ganacsato SC ah, waxyaabihii lagu kala tegana waxaa idinka go-aan imaaday. Marka hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ogolaaday in sida laba maamul loo kala hadlo oo markaasi SC maamul ahaan iyo Somaliland maamul ahaan in la wada hadlo ogolaaday. Saasaa wada hadal ku socdaa sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka shirkii maanta furmaya, wixii ka dhaco ama wixii dhex maro, go-aankii la gaaro, waan la socon doonaa, dadka shacabkana waa la wadaagi doonaa, ishaana ku hayn doonaa shido.